Waa tahay, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ugu eekeeyaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco si loo xaqiijiyo midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi anigu idima dhihin, sidoo kale qof caadiya idima dhihin, jenaraalkii hore ee ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa markan idin leh. Haddaba saaxiibayaal, halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka, warbixinaha, dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaan bacareedag iyo sidoo kale geyiga Soomaalida. Ninkan waxa uu dowladdii Maxamed Siyaad Barre maalmihii ay dhacaysay noqday jenaraalkii ciidanka badda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ugu dambeyntii ka mid noqday xubnihii UNC ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre maalmaheedii ugu dambeeyey kula dagaalamay. Intaa intii ka dambeysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa uu iska joogay. Sidoo kalena waxa uu ahaa dadka aaminsan dowladnimada Soomaaliya inay ku kooban tahay keli ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay ayaa haddaba warbaahinta afka Soomaaliga ee maxalliga ah ee magaalada Muqdisho ay wareysi ka qaaday, waxaanay weydiisay maxay kula tahay in Hargeysa lagu qancin karo si ay midnimada Soomaaliya qayb uga noqoto. Hadalkiisii waxa uu ku bilaabay: "Waxa aan sugi kari la'ahay inaan arko ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Ciro kalarka kusoo dhegay oo soo qabtay magaalooyinkaasina xoog iyo sidoo kale xeeladba waxay hayaan ku qabsaday. Dagaal dhab ah iyo sidoo kale burburin dhammaystiran ayaa ku baaqayaa oo guud ahaanba ka dhan shacabka Somaliland. Waxaanu caadiyeynayaa, sharciyeynayaa in shacabka Somaliland ay noqdaan dhibanayaal kale oo dowlad kasta oo ka dhalata Xamar u noqda dhibane." Haddaba muuqaalka ninkan iyo sidoo kale nuxurka hadalkiisa iyo qeybaha kala duwan ee laga dheehan karo cadaawadda fogaatay ee u qaba shacabka Somaliland ayaan halkan kaaga sii deynayaa ee halkan ka daawo.
Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa.
Inay dowladda dagaal ku qaado.
Dowladdu inay dagaal ku qaado, midnimada la soo celsho ayaama soo jeedaha.
2026.
26 in dagaal lagu qaadan soo jeedaha. Sababta lagu qaadana waa kuu sheegay. Israa'iil maxay kula heshiisay? Israa'iil horta ma rabto ganacsina nagama rabto, dhaqaala nagama rabto, hal walxay naga rabtaa. Israa'iil waa dowlad dagaal ku jirta, dagaal, dowlad dagaal waaye. Hadafka Israa'iil muxuu yahay? Iyadaa sheegto, maba qarsoon, waa u qoran yahay. Haddana si cadaabalo ay u sheegaan baryaha dagaalku socda hadda. Waxaan u jeednaa hor Netanyahu dalweynihii Yahuuda inaan helno. Yaa ka mid ah? Masar oo qeyb weyn ah, Siinayna ku jirto, Urdun ku jiro, Sacuudiga, Lubnaan ku jiro, Suuriya ku jirto. Sacuudiga Makaya Madiinaha ku jirta, dhulkay rabaan. Marka Ciraaq sidoo kale, marka saldhig ciidana looga sameynaa, adigu ma qaadan kartaa? Waa nin qaadan kara ma ku jiraa? Nabad sama ku helaynaa in Yahuudo halkan Makaya Madiina ka duqayso iyo Berbera ka duusho? Ma garata? Wax la qaadan kara ma yihi, wax la qaadan kara ma hadday meeshaa timaado.
Marka waa in la weeraraa Ciro si aysan waxaas u dhicin.
Iyadana weeraraa ku soo socda. Kow, nimanka la yidhaha mataqaan Xuutiga, inta markay dagaalku bilowday Ciraaq iyo Yahuud waa ka xireen Baabilmandab, haddana waa ka xiri doonaa. Berbere iyo waqooyi o dhana waxay noqon doontaa goob sawaariikhdada lagu baroobeeyo. Waa la tirtiri doonaa Berbere iyo meelahaas carada waxa jooga.
Ma ku faraxsantaha marka adiga?
Ii kaadi, kuma faraxsani. Dhibkaas soo socda waa dhibkaas soo socda ka dhacsana. Marka dhibkaas intay dhimaan ka hortagaan rabaa anugu. Dhibkaas soo socda, Iirana waa soo duule, Caraboo dhanna waa duule. Maxaa jira hadda? Waxaa heshiiya Masar kow dheh, Turkiya lama dheh, Sacuudi saddex dheh, Bakistan, NATO Muslim ay dhisayaan. Waxa loo dhisayana Yahuudaa ka mid ah. Intaasoo dhan uu rabaa inuu cadow nooga dhigo oo dalka Soomaaliya kusoo wada duulaan, iyadoona ay Makay Madiina uga duusho dhulkayna. Iisug Baabulmandabna ay xirto. Baabulmandab hadday xirtana, Kanaal Suweys miya la maraa? Maya. Masarna miisaanadeeda inta u badan Kanaal Suweys ka soo gashaa. Masarna meeshaasay ku xanaaqe.
Dalku waa dhulkayna inay goob dagaal ka dhigtay rabtaa oon degin oon baaba'ano. Sidaas awgeed maanta Soomaaliyan gacan qabashay u baahan yihiin, walaalahayna waaye inaan gacanaan ka qabano. Duulimaadku maaha in la tirtiro, maaha, waa in madaxdooda la qabtay, dowladooda la dumiyo beenta ah. Marka dowlad Soomaaliyeed in loo dhiso, ilan shacbigu ma rabo waxa Ciro iyo dadka la jooga ay rabaan. Shacbigu ma rabo, waa ognahay.
Waa in hogaamiyaashooda lasoo xiro.
Hogaamiyadu waa in la qabtaa, la joojiya, walaalow joog la yidhaah. Aniga waa hala xiro, hala dilo kuma lihi, ee waxaan ku leeyahay dhibkay wadaan inaan iska qabano, waa walaalkayna u gurmano. Unsur akhaaka daaliman oo madluumanay joogtaa. Marka in Soomaaliya maanta ay diyaar garowdo, khilaafka udhexeeya iska joojiso, ay aado halkaas, ilaa dhibaa soo socda. Iisug Soomaaliya dhul go-ayo, dad go-ayo ma ah ee balaayo timid. Waxay soo wadaan balaayo adduunka barkiis lagu soo jeedisa ee goob dagaal naga dhigta. Marka arrintaas arrin loo gegsan kara maaha. Warku intaa waa ka dheri, intaas kusoo gaabina. Xalkeedu wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inay ku talagasho inay halkaas xaliso, xoog ba ha naqatee, caalamka inay la kaashato, gaar ahaan dalalka Islaamka inay la kaashato. Laakiin dhibka ugu badane wuxuu ku bilowday maalintii xisbiga samaysteen, 81-dii ku bilowday. Somaliland waxay ku dhaqan yihiin ganacsi horta xooggooda. Somaliland waa inaan dagaal u tagnaa.
Inay dowladda dagaal ku qaado.
Dowladdu inay dagaal ku qaado, midnimada la soo celsho ayaama soo jeedaha.
2026.
26 in dagaal lagu qaadan soo jeedaha. Sababta lagu qaadana waa kuu sheeg. Israa'iil maxay kula heshiisay? Israa'iil horta ma rabto ganacsina, nagama rabto dhaqaala, nagama rabto, hal walxay naga rabtaa. Israa'iil waa dowlad dagaal ku jirta, dagaal, dowlad dagaal waaye. Hadafka Israa'iil muxuu yahay? Iyadaa sheegto, maba qarsoon, waa u qoran yahay. Haddana si cadaabalo ayuu sheegaan beriya dagaalku socda hadda. Waxaan u jeednaa hor Netanyahu dalweynihii Yahuuda inaan helno. Yaa ka mid a? Masar oo qayb weyn ah, Siinayna ku jirto, Urdun ku jiro, Sacuudiga, Lubnaan ku jiro, Suuriya ku jirto. Sacuudiga Makaya Madiinaha ku jirta, dhulkay rabaan. Marka Ciraaq sidoo kale. Marka saldhig ciidana looga sameynaa, adigu ma qaadan kartaa? Oo nin qaadan kara ma ku jiraa? Nabad saba ku helaynaa in Yahuudo halkan Makaya Madiina ka duqayso iyo Berbera ka duusho? Ma garata? Wax la qaadan kara ma yihi, wax la qaadan kara ma hadday meeshaa timaado.
Marka waa in la weeraraa Ciro si aysan waxaas u dhicin.
Iyadana weeraraa ku soo socda. Kow, nimanka la yidhaha mataqaan.